Halaka saa ujeedaan waxaa fadhida hashaydii jaawo ahayd oo saa galaa ka kici weyday. Waxaana jira jiilaal, way ruqatay. Sidaa aragteenin, waddanku waa waddan biyo la'aanah. Waxaa kaloo jira dadku waa ka kala tegey, waa waddan cidlaa, wax qaada saaka ma laha ay.
Waxaa weeye xoolihii waa naga hayaameen, waa baahaysanahay, biyaan rabnaa, raashin baan rabnaa, hoy baan rabnaa, lacag waa rabnaa, wixii naloo qabanayo, wixii naloo qaban lahaa baan rabnaa oo diyaara. Barkadihii waa qalalayin, biya ma jiraan, raashin ma jiro, hoy ma jiro, lacag ma jirto. Marka waxa weye dadkaa maatada meesha jooga baanuna.
Deegaanku hadda waa aragtaan matoorku siduu yahay, waa soo dhacayaa siduu yahay dildilaaciisa, biyuhu inay bad yihiin oon la dhadhamin karin. Xoolahaasu iyo geelaa iyo arigaas way iska cabbaan, laakiin dad uma dhowaan karo.
Xooluhu aad bay u liitaan, geel iyo ari xaaladoodu ma fiicna. Dadkii waa soo xerooday oo waa ka yimaadeen xoolihii, xasaska waa la soo kaxeeyey. Waxaanu kala xishoonnay dhaxantaa dhacaysa inaanu nahno bannaankaa u baxa. Guryahay ku nool yihiin dadka, reerkii saddex baa la jooga, labaa la jooga, qof reer baa la jooga, saasay magaalada ugu jiraanin dadka.
Dadkaanu aad iyo aad buu u tabaalaysan yahay. Kuwa laleeyahay xoolahay kaxeeyeenna wax uguma yaallin, cid kalena wax uguma taalla. Haddii cidina uma qodno, ceelna uma qodna. Waxaanu leenahay dadka haatan maaragtay isxaanka sameeyo oo haatan ummadaha u qareema dowladda meel kasta, dadkani waxay u baahan yihiin taageeray u baahan yihiin.
Waxaanu nahay, waxaa la yidhi wardhafoor buu ku yaal. Waraysi waxa weeye, waraysigu wejigayow ka muuqdaa. Waxaanu nahay dadkaas Ilaahay qadartiis jilaal ku dhacay, abaartu ku dhacday, xoolahooday jigjigan jireen. Reer miyi baanu annagu nahay, xoolayagaan jigjigan jirnay, waxna waa lumeen oo waxa weeye hadda wakhti baa helay. Annaga iyo xoolihii markaannu ishayn weynay, annaga iyo xoolihii markaannu ishayn weynay, waxaannu hellay dadkii tuulooyinka. Tuuladaa Budunbuto baa noogu dhoweyd, iyadaa gurmad noo soo fidisay, iyadaa baabuurta baasiin noogu soo shubtay. Halkaasaannu degnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Intii aannu halkaa degnana wardhowr baannu ahay. Wardhowr waxaannu ka ahayn dowladdayada aannu shacabkeeda nahay oo u tabaalownay, iyada ayaannu wardhowr ka ahayn. Wax wara oo aannu ka haynaana ma jirto.